Qofkay ugu qoran tahay shoobka f shoobka.
Aha, waa mahadsanta Safiyo. Aniga arrimaha gabdhaha uma soo korin, laakiin wiilkii subjectkii bedelaya oo lahaa Ethiopia waddanka soo gelaysaan rabaa laba eray inaan idinka dhaho.
Haye.
Maanta waxaa soo baxday in dowladda Ethiopia ay ka baxayso waddanka iyadoo ciidankeeda iyo waxay wadatay go'aan lagu qaatay. Security Councilka ee African go'aankaas qaateen. Had maantana ay ka bilaabeen gobolka Hiiraan. Ha ku bishaaraysto, taas u sheeg, ayadoo sharciga ay baxay iyadoo qori loo qaaday.
Allahu akbar! Oo muxuu ka wada ninka?
Ha u sheeg taas.
Maxaa haye?
Wuxuu wax kalaa waalaya, laakiin go'aankaas UN Security Africanka go'aankay qaateen, waxaa go'aan lagu qaatay Ethiopia inay ka baxdo, iyadana waa ogolaatay. Maantana dhaqaaqay ka bilowday gobolka Hiiraan. U sheeg marka ha qanco, taasaa ku qancayuu dadka waalin.
Maasha Allah, wallaahi bilaah.
Waxaan dadka Marka intaas idin sheegi lahaa.
Aniga waa Markiiba waa dejiyeba, waa yaa maxaa leeyahay, ninkan muxuu ka hadlaa? Ethiopia Soomaaliya qabsanaysa af Soomaali miya?
Waa munaafiq waa munaafiq. Waa go'aankaas Soomaali dan u wada ah, guul u wada ah, waa la gaaray, alxamdulilah, sharciyadaa lagu saaray. Marka dadka yaan la waalin. Meeshaan dowladaan leenahay, annagoon dowlad lahayn oo maxaakiim keliya ah, waa ogeyd in 50,000 oo Etoobiyaan ayagoo garbaha wax ku wata ay baxeen. Marka meelo kale hala aadaan wararka barabagaanka iyo siyaasadda ay dadka rabaan Soomaalida inay isugu diraan. Soomaalina waa midoobaysaa mar walbana, cadow waa u midaysantahay, ayadoo haas qabsato. Maxayna dad wax ka dhexeeya waa dhaxalaa ka dhexeeya, ceeb maaha. Laakiin annagu waa isqabsan karnaa, wax waa isku qabsan karnaa, maxaa yeelay ummad ay wax ka wada dhexayso, dal iyo dad iyo diin ka wada dhexaysaan nahay. Laakiin cadow ninka wata Mustafa Cagjar ha ku tusaale qaato, oo shalay wiilashii dhallinyarada jaamacadda joogeen ay dhaheen: "Annagu Soomaaliyaan nahay, dhulkaanna waa Soomaali, Etoobiyaan ma nihin." Marka ninka Etoobiyaan ama cadow u kalkaalo waa kan.
Alla wuu ceeboobay, wallaahi wuu ceeboobay. Waa dhagaysta fiideoga, waa daawaday.
Marka walaalahay, raalli ahaada. Arrinta gabdhaha kolley idinkaa iga aqoon badan, anigu ma aqaan. Waana mahadsantihiin intaas waxaan soo qabsaday adiga asxaabta waa Thank you.
Waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Thank you so much.
Maasha Allah, Landheere.
Hadda hadda ma hadli karaa Safa?
Maantaa lagu dhawaaqay miyaa? Maantaa lagu dhawaaqay miyaa?
Haa, saas
Hal mar iis wiilkaa su-aal weydiina. Maantaa lagu dhawaaqay miyaa?
Ha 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 Maya, wiiga horaa laga fadhiistay, UN Security Africa ka fadhiistay, waa la isla qaatay. Maantana iyada dowladda Ethiopia warqaday soo saartay, iyadaa ku dhawaaqday inay ka baxayso Hiiraanayna ka bilaawday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wax lagu farxo alxamdulilah.
Wixii dadkii xanuunsanaa ee Itoobiyaankii Amxaarada u naagay jiray waaye kuwa xanuunsan oo noo soo qabsanaya marka markay hadalkaas bilaabaan tuur.
Laakiin Hal qodobaa idiin raacinayaa. Hal qodobaa idiin raacinayaa. Itoobiyaankii waa baxay, laakiin dad ama shaarkoodii ama caloosha Itoobiyaanka ahaa noo haray, kuwaasaa u baahan in la xalliyo, ogaada, oo korkana Soomaali ka ah oo jaakada noo wata oo xafiisyada jooga.
Sax waa sax.
Insha Allah. Insha Allah.
Xalaan u helaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Haye, toobigeeni noo wada Aamine Xuseen.
Ah, abaayo, maasha Allah. Gabadhan shalayta waxay fuushay qol bay saarneed. Weero bay dhahaysay dee gabadhan waxba uma reebanin, way caynaysay, maogtahay inay iyada gardaran tahayna way sheegaysay. Marka habkay u caytamaysa haddaa isnoo naysi idinkoo dad walaale eh haddana saa isu caynaya dhibkeeday leedahay. Labadooda waa u duceynaynaa. Gabadha kalena maba arkinba, iyadoo oynayso diintaa ka baxay dhahaysa keliya la arkay, meelay ku caytamaysa life ma arkin. Laakiin Xasan Jaasmaan lahaa wiilka lahaa qolkiisa bay cabaar saarneed Weero, waxba maysan u reebanin gabadhan, macal hooyadeedii aflagaadaysay.
Macnaha maxay leedahay? Hooyadeed waa naag xunaa?
Maya, ninka isla koray tir Oromaha eh.
Alla ba'a, istaaqfurla, waxaas waa qalade.
Qolka Maxamed Jaas maxaa la dhahaa, Xasan Jaas shal saasay ka dhahaysayno wax walba waa ogahay, saasay dhacday.
Allah.
Af Soomaaliga kama aanan helin, mana raba inaan kusoo celiyo because aniga naftirkeyga inuu dembi iga raacayo umaleeya. Marka sheekadaasay shalay dambaysa.
Anaa xal dhafar liigu dilay, raalli ahaadee.
Sheekadaasaan xalka horta sug aan dhamaysta abay maca. Sheekadaasaan meesha ka dhageystay. Mid kalena waa ka leeyahay dadkan America deganoo bistoolada sheegay wadankooda wadankiina inaad kasoo tagtiin maba ahaynba haddii bistoolo wadda islaameed aa ku haysatiin.
Haye.
Waxaaba wadankeena waxaa uga soo tagnay inaan nabadgelyo helna uga soo tagna asoo baraare iyo wax walba aan ku haysano iyo nabad wax fiican. Marka haddii wadamada islaameed bistoolayaal lagu haysan karo laysku dhaaranayo, mucjisadeeday leedahay. Insha Allah idinkana nii duceynaynaa, kheyr badan nii rajeynaa. Muudkaa kuu gala abaay, wax kale kama aqaan.
Malay maqlaa?
Yaa maxaa tiri?
Yaa.
Maxaa idhahda abaay?
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, haa.
Sofa gabadh ay la hadasho
Kor u tuur, waa ku maqalnaa.
Haa. Hadda idin maqlaa.
Okay, haa, shaashada garaaca dee, dadka hoos joogo shaashada garaaca, please.
Haa, marka intaasaa kale ayagana burcad Allah isku mariyo.
War laba boqol iyo konton qofaa lagu daawanaya.
Shaashada xoog u garaaca, inta xaasidka maahane inta qaraabada ah oo taashada garaaca, hal mar labada gacnood ku garaaca, please, qolkuu ku dhegdhegayaa.
Bes insha Allah qofkaas yaa baa
Koolaa soo galay.
Anna follow isoo dhaa Safiya, followgan ii soo celi inaadeer macaan.
Haye, Aamine Xuseen, ma dhamaysata?
Waa dhamaysta ani.
Haye, waxaan siinayaa hooyo mise Xaawo Samsam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xaalay dhafarkii adduunka saa isku dhahay, waa lisqabanaa, waa lisqabanaa. Yurubaa joognaa, waa ogtihiine qaarkeene saa leefka u fiirsanaayo, waa iska hurdilay ilaa maqaayad maxaa la dhaho Hodan ma ahayn maqaayadii.
Ma ahayn miya?
Maya, Hodan maqaayad gabadha Rays maqaayaday tagtay ma ahayn maqaayadii oo Hodan Cabdiraxmaan.
Maxay ahayd marka miday tagtay maqaayad Noocee ah?
Hodan. Hodan waxaasaa la dhahaa mid America ku taal waa, laakiin iyada way soo dareef gareysa, hal saac iyo waxaasay soo socotay, intaas dadka daawanaya Daahir Calasow qolkiisaa ahayd.
Haye.
Marka gabadhii kalena ma imaanin maqaayadii kale, dad uu Daahir Calasow u diray tan inay meesha joogto waa la arkay, laakiin maqaayadii Hodan Cabdiraxmaan ma aysa tegin.
Haye.
Waa kaa.
Waa marka waa reer America taa miya?
Maya, laakiin leefkii xalaan fiirsanaya, reer Yurub ah abaa.
Haa, annaga ma naqaano maqaayadda tii ay gabadhana tustay inay ahayd.
Safoy, labada maqaayadood Hodanaa la dhahaa, midaan kalena adareyskana waxaa siiyey ninka la dhaho Maxamed Daauuda adareyska siiyey. Gabadhu siri kale ka timid, adareyskii la siiyeyna tagta, wayna noogu qabata. Hodanaa ku qornayd, waa wada arkaynay, laakiin gabdhuhu waxay sheegeen Hodan Cabdiraxmaan teeda iyo midaani inay labada jid dhinacyadooda tahay, labadaba inay labadooda isku dhow yihiin oo ay 3 minute oo socda isku jiraan, laakiin gabadha ilaa hal saac iyo bar soo dareef garaysay, maqaayadii kalena dadaa loo diray. Daahir waa ismaad moogta, labada maqaayadoodba daduu geeyey. Markay tiri gabadhii maqaayadii ma ahan, waa maqaayad kale ah, maqaayadii kalena dad loo diray, lagu yaaciyey oo la yiri xagga taga. Hadday gabadhu xagga timaado, waxaad tiraahdeen maqaayadan gabadhu timid oo Hodanta iyadana ay ku qoranta, maadaama gabadhu ay hal saac iyo bar soo socotay, hal ha timaado gabadha kalena halkaan, ama tan halkaan ha loo wado, ama labadoodaba halkaa ha laga soo wada kaxeeyo, meesha ay ku ballameen oo ahayd laagta ha la wada geeyo. Ila gabdhuhu maqaayadaha kuma dagaalamayni. Marka gabadhan maqaayadii way timid anyway, way soo show up garaysay, meeshay kasoo dareef garaysay waa fahmi kartiin. Gabadhan kalena, islaantan kalena waa iska seexatay dee gurigeedi. Waxaa la yiri maxay ahayd, fulay hooyadiis ma gablanto waay. Waa fulay hooyadiis ma gablanto, maasha Allah. Gabadhana geesi hooyadiis waa gablantaa, fulay hooyadiis ma gablanto. Marka gabadhana geesiyaday ahayd, suunkii daafkaasaas ku qaadan. Labada maqaayado midna ma tegin, tanina way imaatay, no call no show way samaysa. Gabadhaana way soo show up garaysa, gabadhaana no call no show wax la yidhaahay samaysa, no call no show.
Haye, hooyaan siinaa, hooyo la-aanta, haye.
Haa, sida gabadha kugu sharaxayso waaye. Xalay anaga dhan horta way fiicneed horta inayna isdagaalin, waayo gabdho Soomaalida hooyooyin ah, anagana hooyooyin ana waa fahmi karnaa, laakiin qaraax qaraaxa camal waa iska fiirsanayn. Wallahi xilligaas weligay ma soo jeedin, saa isku dhahaya waxbaa dhacaayo, waa la rifaa daqiiqad saaka caruurta iskoolka yaalaha ku kala geysanay. Waxba ma isdhicin xilligiis, laakiin waxaa isdhahayna leef waxaa u fiirsanaysiin wax dhici doono gabadha, laakiin oo maxaa la dhahaa weere ay ugu qorantahay iyada meegyahan waaye, dadka caaytamo waaye. Tanne gabar caaytanta ma aha oo gabadhan kale ama labadoodaba ani xala iigu horreysa marka xaqiiqada idiin sheego.
Miya?
Aqoon haa, aqoon uma lahayn.
Miduna gacantay ka hadashaa, miduna afkay ka hadashaa.
Dagaalka waxaa waaye waa runtaa, horta dagaalka way joojiyeen because dagaal ma fiicna Maraykan, waad ogtahay adigaba, no fight is not good.
Ani maya, waxaa dagaal ma fiican.
Haddana dadka dagaalka qabanqaabinayay kurti Maraykan mayna joogin, wadamo kale joogeen. Marka qofkan inuu fikiro waaye, qof Maraykan aana joogin inuu baxar ku geliyo ma fiicna. Waa ka baxay.
Annaga wixii Fanfaniya noo ahaayeen Soomaali haddaana waa iska ognahay horta waxaas anaga ma kala jeclin, waxbaa la dilay iyo, laakiin wax fiican ma ahayn dhabtii.
Waa sax waay, ma dagaal mar qofna u fiicanya ma jirto. Waa mahadsantahay maama. Waxaan siinayaa maxay ahayd, Ifraax.
Mahadsantahay abaa, asalaamu calaykum.
Ifka, haye, Ifka ku socdo.
Ma baa horta meeshaan kulligeen annaka hadal aan wadnaa, qof kastaba waxa waa meel u badan yahay, moogtahay. Runta haddii la sheegaayo, aniga xalay sheekada dhan waa daawanayay. Waxaan aaminsanahay ninka gobta ah oo aqliga badnaa xalay inuu ahaa wiilka Maxamed Daa'uuda, waayo Gabadhan Gabadhan abaa iga raalaho, gabadhan oo maama gabadha maamada oo ah, wax badan bay soo cabatay, wax badan baa lacag loo arooriyay, wax badan bay tiri Oromaa igu taagnaa.
Yes. Yes.
Ilaahay baan igu dhaarshay, hooyooyin baa tihiin, naag ilmaheedii maalin kasta la raba in laga qaato, oday xuna Oromaa nafta u keenay, see ay ku keentay aqli social media intii life usoo gasho inay tiraahdo naagaan la dagaaltama? Yacni it's mentally retarded. Qof oo yacni maskaxdeeda ku filan waaba dareemaysaa inayna ahayn.
Exactly, abaayo.
Ilmaheedii baa qaqiil ku jira.
Waa run wallah.
Markaase waxay ku leedahay naa khatara ahay, landheera ahay, waa dagaaltama. Who give a shit landheere? Maalin kasta gabar Soomaaliya ilma laga qaataa, qof u hiiliyana male, meelahay ku oysaa. Aaw landheeranimada? Ma qabiilaan ilmo laga qaadanaas joogta Maraykan iyo Yurub ma joogaan. Marka Soomaali Maxamede, Ilaahay ka cabsada. Dad naxaya ma tihiin, naagihiinaan gurbaanyada tumaya oo guryihiina ku jira oo meelihiina cabitaanka ku cabaya oo waxna iga qaldaneen inaad dad masaakiina aqoorta isku gelisiin, caruur yar yar oo Soomaali ahna aad rabtiin inaad laami dhigtiin oo gaal u dhintiin. Ilaahay insha Allah, Ilaahay baa idingula xisaabtamayo. Midda kale, weero waxa waaye dee Soomaali waa isnaqaana, waa xasuusta anagoo yar waxaa lagu leeyahay iskuulka baa xasuusatay intii lagu riix gabar baa la dagaaltamaysaa, gabdhaha qaar baa hadla oo xabadka duntoo yiraahda, "Haye, waa ku garaaca." Hadhowta iskuulka waxaa kasoo baxda lama arkaysid, way dhuntaan. Marka ya marka weera walaasheen waxaan leenahay guuli gobonimo. Aad baan u faraxsanaa inuu dagaalkaas dhicin, waayo hadduu dhici lahaa maanta saan u hadleen umaana hadleen, dhib weyn baa imaan lahaa. Gabada gabdhoodna waa ka go'saneed inay dagaaltamaan. Ninka fahmay oo sheekada bedelay oo labada gabdhood laba meel u kala diray waa ninkaas Maxamed Daawud oo istaahil.
Dhan baa loo ducaynaya Maxamed Daawud, qolka dhan baa looga ducaynaya xalayta. Maxamed Daawud xalayta ajir weyn uu shaqaystaa la yidhi.
Ha, Maxamed Daawud waxa waa nin waxa weye niman anu waxaaba la yaabanahaba naagaheena xagga noo dhiga, rag odayaala oo cirada kasoo wada baxday oo meesha soo taagan oo dhahaya gabdhaha maxay isku dagaali waayeen, maxaa loo kala hiilin waaye? That's messed up wallahi. So many waa wuxuu wadankeena u degnayn. Minnesota waa aragtay, hameen Ilaahay keena wiil yar baana ku dhintay, hameen Ilaahay keena wiil Soomaaliya, Islaam baa oonayso wiilkeeda laga dilay. Labada gabdhoodna inay dhahaan xabad isugu booteeyaan meesha Maraykan baa lagu yiraahdaa. Adoo anakoo Maraykan joogno, anakoo gaajaa baa waxaan kusii ugu sii jirnaa anakoo Afrikaana oo qof noo naxayn jirin. Qalad yar haddii gasho, wallahi inta ilmaheeda laga qaataa gaala loo dhiibaya, xataa la dhehaynin maalin, xataa laga wareysanayn. Marka yaanan gabdhaha qaarka ku jirta, gabadha hadda dhinaceyga joogto xoogaa aada u babooteynaysa, waxaan dhihi lahaa ittaqullah baan ku dhihi lahaa abaa intaad qabiil madax isku gelinaysiin. Waana mahadsantihin.
Tee waay habradishaa.
Thank you, Abai. Thank you. That was very good.
Waa mahadsantahay.
Thank you.
Aadaa u mahadsantahay.
Anigu Qabiil kama hadlayna, laba naagood.
Habradisha waa ku salaameed.
Aaba reer soo dhawow, macaan badan, gabadhaydii ii cadday qurux ii soo dhawow. Maya, codkayba bedelatayba islaantan dariskayga ah, codkay bedelatayba. Markaasay waxay leedahay codkii intay soo bedelatay waxay tiri islaan geeskayga joogtaa, waxay tiri
Hala xushmeeyo dariska, dariska Ilaahay baa ka hadlay dariska.
Maya, waxaa tiri laba qabiil bay isku diraysa. Inaadan laba qabiil meesha ma oolina, laba naagood baa taaglayd. Labada naagoodna waa laba naagoodoo awalba TikTok ayagu iskeenay, naago asturan oo guryahoodii jooga ma ahayn. Islaam weyn oo 80 sano jirta oo dadka cayso oo saqiir iyo shiiq iyo shariif iyo qabiil iyo midna dhaafin oo isi soo qaawisay oo halkaa wejigeedii saaran yahay, iyo mid kaleeto gabadhaas iyada anigu gabadhaas kuma xadgudbayo maadaama dad Oromo ahayd.
Wareer baad u tihiin, ogaada, ogaada,
Na waxa bareer la yiraa ma la yaqaano. Qabiil meeshaan kama hadlayna, laba naagood baan falaqaynaynay. Mudka iska gala bareer wax la yiraa ma qorne, ee aqrina lama joogay. Abaryarta lafteedaaba fake news kala ah oo soo baxay. Maxaa la yiraahdaa? Marka waxaan leeyahay labada gabdhood ayagaa banaanka iskeenay dagaalka, ayagaa ballansaday, annagu maana keenay, annagu falaqeeyayaalaanahay. Sidaan falaqada u aragno, aduu hadda midaa ka jawaabtay, falaqaad ka jawaabtay, falaqadaada inaan dabagalana ma rabo, sababtoo aduu riyad fikradaadaa hadashay, sida adigu u arkaysay baa hadashay, qaabkaaga adigu u hadashay aday kuu taallaa, aniguna kaan u hadlaanay ii taallaa. Marka maama dariskayga ah dadka isku diraysay iyo waxbana dhaga hadal iyo ha samayna. Codka horta kaaga soo qaado, codka waa bedelatay oo ku arkayna hoosoo dhan, xataa mudaharaada ka socda inaa codka bedelatay. Taas waa taas.
Islaamahana ayagaa banaanka iskeenay. Waxaa la yidhi ninkii gurbaan tuntay ilaaq dalbay. Haddaad inta meel timaadid gurbaan tumatid, qab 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 qab, cido islaamad hortood, dee waxaad dalbata in lagugu soo wada baxo, wixii la rabo lagu yiraahdo. Marka ayagaa iskeenay. 15,000 oo qofaa xalay fiirsanaysay, 15 milyanaa fiirsanaysay, intaasoo milyanoo people aha fiirsanaysay. Buulalaa loo tuura, buulkii loo tuuray dadku waxay u wada codeeyeen Maama Rays inay winner ahayd, inay suunkii dahabkaa qaadatay. Dadku hal qof ma wada raaci karaan, ummaddu waa kala fikrad. Hadda aniga adigaa kala fikrada, kuwan kaloo nala saalana kala fikrade. Marka dadkoo kala fikrada, xalay dadkii fiirsanaya intaasoo milyan oo qof ahayd waxay u codeeyeen inay gabadhaasna suunkii dahabkaa qaadatay, maamadaanina ay ahayd booto banaankaas iga gee, booto banaankaas iga gee. Marka boota waxba ma tarto. Qof weyn markaa tahayna, hadda anigu islaan weyn baan ahay, habra dishada habraha, habarta habraha disha la yiraahdaaba. Marka maadaama aan anigu islaan ahay, haddaan inta soo baxo aan ballan dhigto oo anigu ila qofku waa inaad tabartaada ogaata, ceeb maahan. Haddaan inta ballan dhigto idhaahdo gabar yar ii soo bax, banaankan kuu istaagayaay, waa caqli xumo. Anigu hadda gabar yar lama ballamayo, lama ballamayo. Bastoolada aan watana gabar yaroo Soomaaliyeed inaan ku dilo uma soo qaadana. Dadka madow iyo dadkan ajanabiga, wadan ajanabigaan joognaa, meesha aad degan tahay oo dhan, xataa xaafadaha laftoodaan safe ahayn. Aroortii baan shaqo u kalaanaa, waxyaalaha safetygahan ku ilaashanaa. Gabar yaroo Soomaaliyeed uma soo qaadan. Haddaan intaa hadda idhaahdo gabar yaroo Soomaaliyeed ii soo bax, halkaa ii soo istaag, aanan iska celi karin oo ogahay inaan iska celi karin, maxaa dhibkaas geliyey? Waa aragtay Maama Rays isbaalaha ku yaala shalay markay timaha dabatay ee ay garbasaarta iska qaaday, xabadka ku yaala. Islaantana waa dareemi karnaayo, qofka markii oo maaragtay 50-ka kor u dhaafo, collagen wax la yidhahdaa ka dhamaada jirkiisu, wuxuu noqonayaa hilibkiisu wuu yaraanayaa, balaqbalaquu noqonayaa, tight ma noqonayo. Inta badan kuwa gymka ciyaara xataa laftirkoodu tight maahan, collagenka kaa dhamaanaya markaad xoogaa yar aad old school noqotid. Marka waxaan leeyahay qofka da'daada ogow, ceeb maahan. Sizekaaga ogow, ceeb maahan. Akhlaaqdaada ogow, ceeb maahan. Waana ka baxay, walaaley.
Haye, waxaan siinayaa Xabso. Ma dhacda Xabso? Xabso, soo noqo haddaa imaqlaysid, waa ku siin rabay. Okay, waxaan siinayaa gabadhay ugu qorantaa Xaawo.
Xaawo Samson, eedda macaan, salaamu calaykum.
Haa, Xaawo Samson.
Salaamu calaykum, eedda.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kulligiin waa idin wada salaamaya. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya. Dagaalka aniga, sorry, ilmaha igaa ku kacay. Dagaalkaana hadda maan meesha ka maqlay, laakiin waxaan happy ku ahay oon maaragtay, you know that I'm winner ku ahay, inankii ka sheekeeyey in Etoobiya Ilaahay naga saaray wadankeena. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi waliwaalidiin, alxamdulilaahi kulli shukri. Wallahi waan ku farxay. Dagaalkaana aniga maanan ogeyn, laakiin gabadhan Weero la dhahayo oo TikTok qof weyn oo caruuraha yaryarka ereeriyato, aqoon waxaan ugu leeyahay aabaheed baan aqaanaa. Qof aabaheed yaqaanaa meeshan ma ku jiraa?
Macnaha aqoon see u leedahay aabaheed? Macnaha ma derisaa ahaydeen? Ma waxbaa isku tihiin, family dhow, close family?
Maya, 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 daqo halshaan nin la yaqaano caana buu ahaa. Idinka qof yaqaanaa meeshaan mid ku jira intaas ahaa iyo maya bas.
Maya, noo sheeg.
Naagta reer Kismaayo waaye, kowdhe.
Haye.
Naag oo waxa waaye oo ceebaysan oo Ilaahay horta dembigeeda hayga dhaafo, oo fal iyo jin qabta oo jin ah waa ina Qiilma waaye, Qiilma waaye, adduunka dhan buu caankaya.
Aabaheed maal dhaa Qiilma waaye?
Haa, nin lacag laho, sharaf lah buu ahaa, laakiin ayada sharaf ma laha.
Waay Maama Raysa miyaa?
Maya, waxay sheegay Samsam Dayax.
Haa, Qiilmo waaye, okay.
Oo Weerada la sheegaa mise Dayax baa?
Haa.
Maya, markaas Ilaahay iga cafiya, markaas ma laho. Maya, naagta Weera ku qorantay dadka caydaan sheega ani.
Ee, waa iyada.
Oo Samsam Dayax wax kalaan qolo kalaan ku maqli jiray, Qiilma waayana nin kalu ahaaye.